Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tacliin oo hawaanad kale ka daawatiin muuqbaayaha siine. Barnaamijka Tacliin toddobaadkaani wuxuu nagaga imaanaya dugsiga hoose dhexe ee Mumtaas ee magaalada Nairobi. Tirada guud ee dugsiga ardayda dhigata ayaa 360 arday ah, kuwa oo ka kooban arday ka yimaada qurbaha iyo kuwo gudaha ku waxbarta. Hase ahaatee, lambarka ugu badan ee dugsigan dhigta ayaa ah ardayda ka yimaata qurbaha, kuwa oo waalidiintooda ay ku nool yihiin dalalka Yurub iyo waqooyiga Maraykanka. Waxaa halkaani loo keenay ay tahay waxbarashada dugsigani iyo guud ahaan qaaradda Afrika si la dhaqan celin loogu sameeyo carruurta ku dhalatay qurbaha. Barnaamijkan si gaara waxaan ugu eegi doonaa xaaladda waxbarasho iyo waqtiyada kala duwanaya marxaladihii uu soo maray dugsiga hoose dhexe ee Mumtaas ee ku yaalla magaalada Nairobi. Mar labaad, daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Tacliin oo hawaan oo kale ka daawatiin muuqbaahaya. Waxaadna ila soo siinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugow.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Mar labaad kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijka Tacliin ood ka daawatiin muuqbaahiyaha CNA. Dugsiga hoose iyo dhexe Mumtaas waxaa la aasaasay 5-tii bishii toddobaad ee sanadka 2017-ka, waxaana laga daafuray tuulada Kitengela ee bariga magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaana aasaasay mu'asasada Ixsaan. Iskuulkan ardayda dhigatay intooda badan waxay ku dhasheen kana yimaadeen dalalka barwaaqa sooranka sida waqooyiga Maraykanka iyo qaaradda Yurub. Waana iskuul ka kooban mid ay caruurta wax ku barata ay ku huudaan oo luuqada qalaad loogu yaqaano boarding iyo mid maalinla ah. Manhajka waxbarasho iskuulkani lagu dhigay ayaa ah midka ay dowladda dalkani Kenya bixiso, wuxuuna ka kooban yahay diini iyo maadi. Dugsiga hoose dhexe Mumtaas oo ku yaala tuulada Kitengela waxaa loo soo raray gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, maadaama uu la kulmo caqabado badan. Tirada guud ee ardayda dhigato dugsigani hoose dhexe waxa ay ka kooban yihiin 380 arday, gabdho iyo wiilal ah. Barnaamijka Tacliin ayaa booqda xarunta ama dhismaha iskuulkani hoose dhexe Mumtaas ay ku leedahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xilliga aan booqanayn iskuulka, ardayda ayaa ku mashquulsanaayeen dhageysiga sharaxaada uu bixinayo macalimka. Waa kuwan qeybo ka mid ah sharaxaada uu bixinayo macalinka oo ardayda siinayo.
So we take this q to this side. Eh? Yes. When the q crosses to the other side, it will change the sign. It will be minus. Are we together? Yes. So it will be 2q minus q is equal to 9, and this minus 1 will be plus 1. So it will be 9 plus 1. What is 9 plus 1? 10. 10. And this side will be having 10. 2q minus q? Q. Q. Therefore, the value of q is 10. Now, let us find the length. So, 2q minus 1, let us replace this q with this 10. It will be 2 times 10 minus 1. What is 2 times 10? 20. 20 minus 1? 9. Therefore, this one will be 19. The side of the length. Length will be 19. What about the width?
Ustaad Ciise Mukhtaar, maamulaha dugsiga hoose dhexe Mumtaas, kana mid ahaa goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa inooga xog waramaya marxaladihii kala duwanaa ee soo maray iskuulkani, sharaxaad koobana ka bixiyey sida uu u shaqeeyo iskuulka hoose dhexe ee Mumtaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Iskuulka Kiragu Waichai oo hadda magaciisa maaragtay la rabo in loo bedelo Mumtaz Group of Schools. Iskuulkan wuxuu ka kooban yahay, waa iskuul oo integrated ah, wuxuu ka kooban yahay qeyb oo Islamic ah iyo qeyb secular school. Qeybta oo secularga waxaa waaye wuxuu ka bilowdaa play group oo maaragtay nursery ilaa class 8. Qeybta kale waxaa waaye qeybta iskuulka uu leeyahay waxaa waaye qeyb oo maadaama uu yahay school integrated ah, waxaa kaloo lagu bartaa muwaadda islaamka ah sida xadiidka, towxiid, Fiqi, siira iyo waxaa kaloo dheer intaas noo sii dheer taxfiidka qur-aanka ah. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay oo dhigato arday gaaraysa tiradooda 380 arday. Qeyb oo iskuulka wuxuu leeyahay qeyb day ah iyo qeyb boarding ah. Qeybta maaragtay dayga ah waxaa dhigtaan gabdho iyo wiilal oo areada Islii degan oo basas lagu soo qaado iskuulka la keeno. Qeybta boardingkana waa ciyaal ama arday qurbaha laga keenay si maaragtay waalidiintooda ay kala yimaadeen wadamaha European countries iyo maaragtay North America oo halkan loo keenay waxbarasho iyo tarbiya islaam inay ay ku qaataan si maaragtay ay u noqdaan dad maaragtay dhaqankoodii iyo diintoodii haysto oona wax bartay inay noqdaan. Intaas kadib iskuulka qeybta oo secularga waxaan raacnaa manhajka waxaan raacnaa oo maaragtay oo dowladda Kenya oo maaragtay 844 primary wuxuu leeyahay maaragtay manhajkaas uu raacaa oo maaragtay iskuulka wuxuu hoos tagaa Kenya Examination Council iyo Ministry of Education. Labada waxaan ka haysanaa maaragtay aqoonsi and full accreditation aan ka haysanaa. Marka iskuulka waxaa lagu bartaa English, ciyaalka English iyo ardayda English iyo Kiswahili, mathematics, science, social studies and IRE ayaa la baraa. Marka iskuulka maadaama uu yahay iskuul integrated ah, ardayda subaxii salaad subax markay tukadaan waxay bilaabayaan inay galaan qur-aankii, taxfiidka qur-aankii. Kadib qur-aankii waxay ku gaarayaan ilaa xilliga maaragtay 7:30. 7:30 kadib ay quraacanayaan. Markii ay quraacdaan, 8 waxaa bilaabanaya fasaladii oo classeski ayaa bilaabanaya. Timetableka marka waa integrated laftigiisa oo waxaa laga yaabaa maadada ugu horeyso, subject ugu horeyso inuu English uu yahay, kadib subjecti labaad uu noqdo maaragtay Arabic, oo haddana macalinkii uu soo galo science teacher, then uu maaragtay macalinka tawxiidka iyo fiqiga uu maaragtay ay saas ay isugu dhex jiraan qeybta integratedka ahayd oo qeybta islaamigii iyo qeybtii secular school. Marka labada qeyb bay isku dhex jiraan. Aniga waxaan ahay, maadaama aan ahay maamulaha iskuulka, waxaa iskuulka uu leeyahay departments kala duwan oo aniga maaragta as a manager ay hoos imaanayo. Iskuulka wuxuu leeyahay qeyb oo maaragtay secular department oo iskuulka caadiga ahaa oo secular iskuulkii, iyo wuxuu leeyahay qeyb madarasa and taxfiid department oo gooni ayadana ah. Qeybta kale iskuulka department kale uu leeyahay waa boarding department oo ayadana shaqaale ay u shaqeeyaan boardingka ay joogaan. Iskuulka basas uu leeyahay, shaqaalaha ka shaqeeya qeybta transportka, transport department ayaa jiro. Waxaa kaloo jirta cleaning maaragtay company oo department gooni ah oo iskuulka nadaafadiisii iyo wax walba ayaga qabanayaan, anigana aan ku ishraafayo oo maaragtay aan as a manager aan kormeerayo. Waxaan kaloo leenahay security. Iskuulka wuxuu leeyahay security, maadaama meeshii caruur ay joogaan oo maaragtay waalidiintoodii annaga noo keensadeen. Waxaa muhiim ah mar walba in la sugo amnigii oo qof walba iskuulka soo galaya ama imaanaya ama ka baxaya macluumaadkiisii, informationkiisii in la qoro oo maaragtay sharciga laga qoro, magaciisa la qoro, qofku u socdo, shaqada wuxuu u socdo doonayo in la ogaado si aan u sugno security maaragtay iskuulka. Iskuulkan Waxaa waaye waa iskuul unique ah. Wuxuu unique yahay iskuulkan waxaa iskala maaragtay qolo culimo ah oo isku imaaday oo board of directors ah. Board of directorska iskuulka waxay usoo magacaabeen nin director oo la Sheekh Xudeyfa oo directorka iskuulka ah, qaybka maaliyaddan haysto. Kadib anigoo managerkan asaga ayaan maaragtay aan hoos imaanaya boardka iyo maaragtay waxaa iskuulka chairman u ah oo ugu sareeyo Sheekh Maxamed Umal, fadiilatu Sheekh Maxamed Umal, oo chairmanka iskuulka ah. Wixii maamulka xafiiskan xalin waayaan, uu directorka xalin waayo, oo boardkii xataa markii la geeyo la xalin waayo, sheekh ayaa loo gudbinayaa maadaama uu yahay chairmanka iskuulka. Marka waxaan maaragtay sanadkan iyo sanadada dambe aan rajeynayna inaan iskuulka magaciisa kor usii qaadno. Ardayda imtixaanaadka hadda class 8ka natiijooyin aada u fiican bay keeneen. Ardayda 420, 416 keeneen. Insha Allah isbuuc kadib imtixaanka KCPE ayay galayaan. Waxaana rajeynaynaa inay ku najaxi doonaan imtixaankaas oo kaalin iyo magac ay usoo hoyn doonaan maaragtay iskuulka iyo maaragtay malkiilayaasha iskuulka iskala dhammaantood. Iskuulka maaragtay shaqaale waxaa ka shaqeeyaan gaaraan ilaa 50 shaqaalo oo departmentyo kala duwan oo ilaa toddoba department ah ku wada qoran. Qayb kastana waxay leedahay secular iskuulka headmaster leeyahay oo head of depart oo head teacher oo head of that department, oo macallimiintii iyo curriculumkii iyo lesson plankoodii iyo in ardaydii wax la baro, waxbarasho oo quality oo tayala la baro ku dadaalayo. Waxaan kaloo leenahay qaybta, waxaa kaloo jira iskuulka uu maaragtay qaybta islaamiga waxay leedahay supervisor banaanka ka imaado oo Dr. Cumar, PhD holder, oo curriculumka iyo training teacherska siinayo oo mar walba maaragtay macallimiintii sidii lagu horumarin lahaa ku dadaalayaan. Maamul ahaanna mar walba macallimiinta anaga waxaan u dirnaa continuous training, so si ay u yeeshaan maaragtay xirfad ay ku gubtaan shaqadooda macalinimo. Macallimiinta markii tababar quality la siiyo oo tababaro badan la siiyo, wixii ay tababarkaas kasoo heleen oo skills fasalkii ay kula soo laabanayaan, si ardaydii qaabkii ay wax u bari jireen qaab ka duwan oo ka maaragtay ka fudud ama ka horumarsan ay wax u baraan. Marka iskuulka Mumtaz Kirawi Waichai waa iskuul nooca ah, waa iskuul integrated ah, waa iskuul valueska ama waxa lagu baranaya ay tahay diin iyo maaragtay iyo secular education labadaba lagu baranayo. Waxaan rabnaa ardayga iskuulkan ka qalin jibiyey oo iskuulka laleeyahay iskuulka Sheekh Umal in uu noqdo arday dhan walba ka diyaarsan oo maaragtay seef laba dhinac wax u goyn karta ah, inuu noqdo qof diintii iyo maaragtay caqiidadii iyo tawxiidkii iyo fiqigii dhanka diinta si fiican u bartay, carabigii, luqadii, wax walba iyo qur'aankii dhankaas diintii ka dhisan, dhankii iskuulkii oo maadigina oo secular qof maaragtay maanta adduunka la jaan qaadi karo oo maaragtay aqoontii maadigana lah uu noqdo, si uu markaas qof labada dhinac ka dhisan uu ugu soo baxa meesha oo arday maaragtay labada dhinac ka diyaarsan inuuna ahaado. Iskuulka annaga qaybta islaamiga waxaa waaye boqolkiiba xoog waxaa la saaraa boqolkiiba intaas oo maaragtay percentage oo la eg midka iskuulka, almost 50%. Manhajka aan isticmaalno oon dhignana waa manhaj maaragtay tayeysan oo maaragtay dad khubara ay kasoo shaqeeyeen oo maaragtay quality lah, maaha magacuyool. Ilmaha waa loo dhigaa qur-aankii, way barta qur-aankii iyo taxfiidkii iyo xitaa ducooyin baa la baraa oo maaragtay Xusnul Muslim, axaadiistii ee Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, maaragtay arbiciinkii axaadiista ayaa la baraa. Xitaa waxaan kusoo darnay ilmaha maaragtay in la baro tafsiirka qur-aanka ay bartaan. Marka qaybta boardingka waxaa ku jira arday gaaraysa ilaa 130 arday. 130kaas arday waxay meesha boardingka loogu xareeyo waalidkooda ugu keenay inay qur-aanka ku xifdiyaan, tarbiya islaamina ay ku qaataan. Waxaa meesha ugu diyaarsan oo wax ku baraya macalimo khubaro ah oo experience u leh oo qaarkood shahaadooyin sito dhanka maaragtay diiniga ah oo xaafidul qur'aan ah. Ardayda annada waxay ka qayb qaataan tartamada maaragtay bisha Ramadaanka masaajidada tujiyaan, tartamada qur'aanka oo la qabta ayay ka qayb qaataan. Jaa-isiinna way noqdeen oo qaar natiijooyin fiican ay kasoo gudbiyeen.
Dhinaca kale waxaynu la kulanaa ardayda ku waxbaratay dugsiga hoose dhexe Mumtaas oo ka mid ah goobaha waxbarashada ku yaala magaalada Nairobi, iyagoo inooga xog waramayo heerarka waxbarasho iyo mustaqbalka waxa ay rajeynayaan. Qaar ka mid a ardaydan ayaa kuwa ay waalidiintooda ka keeneen qurba si ay ugu waxbartaan gudaha qaaradda Afrika.
Bismillaah, magacay waa Maxamed Mire. Waxaan ka tirsanaa ardayda iskuulka Mumtaaz. Waxaan ahay galaaska toddobaad. Run ahaantii iskuulka waxbarashadii aad ay u fiican tahay. Waxaa waxna baro macallimiin qiimo leh.
Iskuulka waxaan kusoo biiray sanadkii 2017. Macallimiin qiimana waxayna baran, maasha Allah, iskuulkayga aad jeclahay.
Bismillaah, magacayga waa Leyla Maxamed. Maxaan ka dhigtaa iskoolkan oo Kirago Wachai la dhahaayo. Kalaaska sideedaad ku jiraa. Si fiicanaan inta wax u baranaa, macallimiinteena zaa'id noo caawiyeen. Dadaalkay caadi waayo, waa si fiicanaan iskugu diyaarin imtixaankan dambe, insha Allah waana baasi doonaa.
Maxaa rajeynaysaa inaad heshid adiga iyo saaxiibadaada kala?
Anii saaxiibeed maxaa rajayn lahaa inaan helnaa 400 iyo wax.
Maxaa jeceshahay mustaqbalku markaa imtixaanka dhammaysid ee dugsigaas ka baxdid inaad noqotid?
Takhtarada ayaa noqon lahaa hadaa wax noqon lahaa.
Maxaa ku doorata dhakhtarnimada?
Aabahayga ayaa takhtar ah, waxaa u doortay.
Cabdullah waxaa la yidhahaa Cabdullaahi Ciise Cali. Waxaan ka imaaday Sweden, wadanka stateka Gothenburg, iyo waxaa la ii keenay iskoolkan magaciisa Kirago Mumtaaz inaa waxbarashada iyo diinta Islaamka inaa barto iyo in aan diinta Islaamka inaa barto si fiican oo kusii wado barashada.
Waxa Afrika lagu keenay waa inaad diinta Islaamka barato iyo dhaqanka suuban. Bal kaban waxbarashada Sweden iyo tan Afrika?
Way kala duwan yihiin iyo laakiin barashada Sweden waa wadankaas waa waxa waxyar waa way kala duwan yihiin, laakiin halkan diinta way kasii fiican tahay. Africa ka fiican diinta inaa halkan lagu barto. So waalidkaygii kulligoodba, ani xataa waxaan isla imaanay inaa halkan imaado oo diinta iska barto halkan.
Marka nolosha halkaani sooma ah mid adag marka la barbardhigo meeshaad ka imaatay Sweden?
Haa, waa sax, halkan waxyar way ka adag tahay, laakiin waa tijaabina inaa barto insha Allah.
Maxaa isbedela markaa Sweden ka imaanaysa aad aqaanin oo hadda aad baratay?
Wax badan waaye, laakiin hadda diinta waxyar kale waa ka fahmay inta hadda Sweden joogay iyo inta hadda halkan joogay. Halkan waxyar badanaa ka bartay iyo hadda waxbarashadeedii iyo sida loo barbarto waxyaabo waan u bartay.
Bismillaahi, magacayga maxaa waaye Ifraax Shariif. Maxaa dhigtaa iskuulka Kirago Chai Primary School. Maxaa kamid ah ardayda class 8. Iskuulkan si fiican ayaa waxna loo baraa, aad ayaana loo caawiyaa, macalimiinta dadaalkooda ma yaro. Maxaa isku diyaarinaynaa imtixaankii sideedaadkii hadda u dambeeyey. Waxaa jeclaanaynaa inaan si fiican u baaso.
Leylo, haddaad iskuulka dhamaysid waxbarashada, mustaqbalku maxaad rabtaa inaad noqotid?
Maxaa jeclaan lahaa inaan noqdo dermatologist doctor.
Magacayga waa Ayman Abshir Ibraahim. Waxaan dhigtaa iskuulka Kirago Chai Primary School. Waxaa ahay fasalka sideedaad.
Ayman, waxaa ka mid tahay ardayda iskuulkan Kiraajo, gaar ahaan waxaa ka imaatay Maraykanka. Bal waxbarashada Maraykanka iyo gobolka ka imaatid, bal sharaxaad guud ka bixi nolosha Afrika.
Wuu fiican yahay, caadi waay, laakiin meeshaan arkay inay ka fiicanta. Macalimiintana dadaalkood ma yaro, wayna caawiyaan saaid.
Waxbarashada Afrika tala aad bay u liidataa inta badan dadka ay dhaxan qurbaha jiro. Kuwa aad ka imaatay Maraykan dal horumarsan ahaa, marka la isbarbardhigo tacliin ahaan kuwaas horumarsan, maxay ku fiicanta kuwaas ku wanaagsan?
Kuwaas iskuulka haddii la rabo ma la aadayo, laakiin kuwan waa compulsory intaa la imaa.
Bismillaah, magacay Khaalid waaye. Iskuulka Kirago waa dhigtaa, class 5 ahe. Iskuulkan waxbarashada taal way fiican tahay, macalimiinta si fiican inoo saacideeyaan. Iskuulkan iskuul oo ka fiican ma arkin.
Khaalid, mustaqbalka markaad waxbarashada dhamaysid maxaa rabtaa inaad noqotid?
Waxaan rabaa inaan noqday pilot.
Waa duuliye diyaaradeed.
Haa, inaan noqday raba.
Diyaaradda marka maxaad ku jeclaatay inaad diyaarad?
Waxaan ku jeclaa diyaarad inaa dadka inaa wadi wadanyaal kala geeyey aa ku jeclaa.
Wax ma jiraa qoyska oo diyaarad wada noqday?
May.
Adigaa rabtaa qofka goor inaad noqotid?
Haa, qofka goor reer inaan noqdo.
Diyaaradee jeclaan lahayd inaad mustaqbalka wadid?
Qatar Airways.
Qatar Airways maxaa ku dooratay?
Diyaaradda ugu fiican aa arka waaye oo airwayska ugu fiican.
Weligaa ma raacda diyaarad?
Qatar weligay ma raacin.
Diyaarad?
Haa, waa raacay diyaarad.
Intee u safartay?
Marka Ingiriiska ka imaanaya, marka inta Kenya imaanaya.
Bal ka waran nolosha UK?
Nolosha UK zaaid u fiican tahay, laakiin waxbarasho u diin si fiican ma laga helo. Hooyadii aabbe inay diinta bartaan si fiican ii keeneen.
Ee Afrika ku keeneen. Si wanaagsan. Bal barbardhig waxbarashada UK ay ku haysatay ee casriga ahayd iyo tan Afrika oo aad u hooseyso.
Tan Afrika aa fiican, waxbarashada Afrika qaata.
Waxbarashada Afrika maxay kaga fiican tahay midda Ingiriiska?
Waxay uga fiican tahay diinta baranaa iyo Qur-aanka waa baranaa iyo waxbarasho ka fiican waay.
Marka hadda maxaa mis leedahay ilmahan Ingiriiska joogo wax ayay haystaan ee kuwaan Afrika ay haysanin, kuwaan iskuulka Mumtaaz kula dhigtana wax bay haystaan ee kuwaas haysanin?
Ha, kuwaas waxay haystaan markasta PS4 iska ciyaarayaan, game iska ciyaarayaan.
Si wanaagsan.
Intana markasta waxbarasho waay.
Si wanaagsan. Ilmahan maxay kaga fiican yihiin kuwaas marka, kuwa maanta la joogtaa waxba la baranaysa?
Ilmahan dib waay, laakiin kuwaas dib badan ku jiro, laakiin way fudud yihiin.
Aad u fudud yihiin.
Ha.
Marka bal isbarbar dhig nolosha xagga UK iyo nolosha inta Africa.
Noloshada oo UK qaata, laakiin noloshada oo Afrika waxaa u qaata waxbarasho fiican.
Nolosha Africa waa waxbarasho tayo lahaa taalo, tan UK na waxaa taalo nolol fiican oo qofku ku noolaan karo. Aad baan kaga mahad celinayaa. Ku bilow magacaaga marka koowaad.
Magacayga waa Xafsa Liibaan. Maxaa dhigtaa iskuulka Kiragwe Chai Primary School. Maxaa ahay arday ka mid kalaaska toddobaad. Iskuulka maxaan soo galay sanadkii 2015-kii, kalaaska saddexaad. Kalaaska saddexaadaan kusoo galay, haddana kalaaska toddobaadaa maraya. Alxamdulilah, waxbarashada iskuulka way fiican tahay, macalimiintana wax way ku saacideynayaan, si fiicanay dadka wax u barayaan. Macalimiintana wax haddaa ka seenan waa lagu fahansiinayaa. Waxbarashadu way fiican tahay.
Si wanaagsan. Mustaqbalka waxbarashada markaa dhammaysid, maxaa kuu qorshaysan inaad noqotid?
Markaan weynaado maxaa rabaa inaan noqdo dhakhtaraa rabaa inaan noqdo, dhakhtaraa rabaa inaan noqdo, dadka badan inaan saacideeyo. Dhakhtarka way fiican tahay, wax fiicanaa lagu helayaa, ajar waa lagu helayaa qof haddaa si fiican u daaweysidna.
Maxaa ku dooratay dhakhtar? Qoyskaaga qof ka mid miyaa dhakhtar ah?
Haa, maxaa dhakhtar ahaa aabahayga, dhakhtar u ahaa, dhakhtar oo maxaa waaye oo surgery-ga. Anna maxaa rabaa dhakhtar oo inaa noqdo oo wax badanaa laga faa'iidaya.
Waxyaalaha aad ku dooratay dhakhtarnimada waxaa ka wadaa?
Dhakhtarnimada maxaan ku doortay inaa dadka saacideeyo iyo dadka oo xanuunyaasha, diseaseyaasha inaa saacideeyo, iyo dadka oo lacagta haysanin intaa daaweeyo, like dhakhtaryaasha oo campka intaad saacideeyo, dadka oo qaxootiyaasha intaa saacideeyo, iyo dadka oo xanuunsan intaa saacideeyo.
Bismillaah, magacayga Cabdiraxmaan Shaakir. Iskuulka waxaan dhigtaa Kirago ama Mumtaaz. Waxaa kusoo biiray sanadka 2017-ka bishii sideedaad. Iskuulka waa boardingka magaciisa Mumtaaz. Galaaskaan dhigtaa, galaaska waxaan dhigtaa galaaska lixaad. Iskuulka waxbarashadiisu way fiican tahay, qaybta macalimiinta diiniga iyo qaybta macalimiinta iskuulka.
Adiga arday boarding baad miyaa?
Haa, ana arday boarding maan ahay.
Ka waran bal nolosha boardingka, habeenkii intaa seexatiin, bal ka waran xaaladda?
Nolosha boarding way fiican tahay. Boardingka fiican malaa iskuulkan, boardingaasha Nairobi kana ugu fiican.
Najax Axmed ayaa sheegtay in manhajka waxbarasho ee dalka Maraykanka ay ka timid iyo midka Kenya ay u dhexeeyo farqi aada u weyn ah, maadaama ardayda Maraykanka aysan haysan in dhiirigelin ku filan xilliyada ay wax baranayaan, halka ay sheegtay ardayda ku sugan gudaha dalkani Kenya ay helaan dhiirigelin waalidiinta iyo macalimiinta iyo weliba waxbarasho diini ah. Najax ayaa sheegtay markii ay Maraykanka ku laabato inay qayb ka noqoni doonto ama ay qayb ka qaadani doonto wacyigelinta diinta Islaamka oo maanta inta badan waalidiintu ay ku baraarugsaneen qurbaha ku nool, gaar ahaan kuwa Maraykanka ku nool.
Bismillaah, Najax Axmed ay lidhaha, Mareykanaa ka imaaday, fasalka toddobaad dhigan yahay. Laba hal sana meeshaan joogay, hal sana meeshaan joogay.
Hal sanaa joogtaa?
Haa.
Najax, sanad baa joogtaa Afrika, bal iskuulkan hal sanaad dhiganaysaa, galaaska toddobaad aad tahay, ka waran waxbarashada iskuulka?
Way fiican tahay, maasha Allah.
Waxyaale ma jirtaa aad is leedahay iskuulkani wuu ka maqan yahay aad taweyso?
May.
Maraykanka gobolkee ka imaatay?
Boston, Massachusetts.
Xagga miyaa kusoo waxbaratay?
Haa, wax yariis leh.
Xagga iskuulka hoose kusoo aqrisatay. Bal ka waran waxbarashada xagga iyo waxbarashada inta?
Inta ka fiican.
Maxay kaga fiicanta?
Wax kasta, wax oo Maraykan like camal advance camal lagu inta lagugu baraa wax yariis camal.
Bal diiniyan iyo dhaqan intaa la isku baraa, bal xagga maxaa is dhihi kartaa Maraykanka waxyaale aysan inta yeelin?
Ciyaalka shaqooyin iyo shaqad iskuul xataa Soomaali ah ma aadin, laakiin waxaa ogyahay Soomaaliga meeshaas way ku ba'een.
Soomaalida xagga joogto.
Haa.
Waxyaalaha aa is dhihi karto dadkaasi way waayeen kuwaana haysta maxaa ka mid ah?
Ciyaalka ma salaad ma tugtaan camal, dugsigeena way kasoo dhaahan, hooyadooda aabahooda wax ma ka galin meeshay aadaan, laakiin saas camal.
Marka inta waxaa is leedahay qofka aad baa loo ilaaliyaa, wax waa la baraa.
Haa.
Marka maxaad kuwa Maraykan joogtaad ugu baaqaysa aad leedahay Afrikaa taalo?
Shaqooyin iyo shaqada oo Africa oo Maraykan laga maada hada inta la keenin Maraykan way ku ba'ayeen.
Ilmahaas?
Haa.
Haye. Maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta Maraykan joogo ee carruurtooda iskuulada dhigta Maraykan?
Inta inay amaataan intaa ka fiican meeshaas.
Intay ku wax bartaan maadaama diiniyan taale. Bal waxaa ka warantaa mustaqbalka maxaa rabtaa inay noqoto?
Shaqad insha Allah.
Dhaqtarad mise?
Sheekhad.
Qof mutac oo waxaa rabtaa inay noqotid qof diinta Islaamka faafiyo.
Haa.
Maxaa ku doortay inaad noqotid?
Diintii Islaamiga iyo dadka oo Maraykan ciyaalka ku ba'een inay caawiyo aa rabaa.
Waxaa rabtaa markaa inta wax baratid aad Maraykan dib ugu laawatid aad diinta geersiisid.
Haa.
Maxaa marka diinta kuwaas markaa gaarsiisid maxaa ka mid ah waxyaalaha aad leedahay ilmahaasi waxay u baahan in diiniyan la gaarsiiyo? Markaad laawatid maxaad u sheegaysaa?
Inay waxa shaydaanka ku celinayo inay
Yaal, weli waxaad daawanayseen barnaamijka waxbarashada ee tacliin toddobaadkan igaga imaanayo dugsiga hoose dhexe ee Mumtaas ee magaalada Nairobi. Iskuulkani ayaa ka kooban diini iyo maadi sida hore ugu soo daawateen ardayda. Halkani waxaa dhankayga midig fadhiyo Sheekh Cabdixaalim Sheekh Yuusuf oo ah madaxa guud ee mu'asasada Ixsaan oo aasaastay iskuulkani. Kusoo dhawow Sheekh Cabdixaalim TV-ga ee CNA Somali TV, gaar ahaan barnaamijka tacliin.
Waan ku dhowahay walaal, khayr Allah ku siiyo. Jazakum Allahu khayran. Soo boqoshada soo boqoteen aad baan ugu faraxsanahay baahda CNA.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaa warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee iskuulkani Mumtaas iyo xilligani waxa mu'asasada ee Ixsaan ku dhaliyay inay dugsi diini iyo maadi ka kooban ee ka furta dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Maanta su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Muasasada Ixsaan intaanan ka hadlin waxaa ku dhaliyey aas-aaska maraakiis tacliimi oo islaami ah. Waxaa weeye, waxaa aan jeclahay mushaahidka ama qofka daawanaya inuu fikrad ka qaato muasasada Ixsaan. Muasasada Ixsaan waa muasaso dacwo oo ay aas-aaseen culimada ugu tunka weyn ee magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya ama xataa guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degtaan oo dadka afka Soomaaliga ah ku hadla. Waxaa madax ka ah oo majaraha u haya Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo wada taqaanaan, Soomaalida oo dhan taqaano. Waxaa madaxdeeda ka mid ah Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, Sheekh Cabdulqaadir Boobe, Doctor Aadan, Doctor Cumar, Doctor Rashiid, iyo rag fara badan, Sheekh Cali Usaama, iyo rag fara badan oo maaragtay ragga culimada waaweyn ee magaaladan ka mid ah. Marka muasasada waxaa loo aasaasay dacwo magaalada, mujtamaca muslimka ee ku dhaqan magaaladan iyo guud ahaan dalka Kenya in laga haqabtiro baahida diimeed ay leeyihiin. Marka baahida diimeed haqabtirideedii waxaa weeye majaalaad kala duwan ama qaybo kala duwan bay bulshadu ka koobanta. Marka qayb walba bulshada ka mid ah in laga haqabtiro waxa ay sida gaarka ah u taabanaysa ama ay u baahan tahay.
Si wanaagsan.
Xaggii ragga muxaadaraadka, xaggii yaryarka, marka xagga tacliinta, Majaalkii tacliinta weeye majaalkan.
Si wanaagsan.
Marka muasasadu waxay aragtay in bal la sameeyo madaaris damji ah, madaaris integrated ah oo lagu barbaarinayo ubadka muslimka ee Soomaaliyeed, lagana maaragtay dhisahayo xagga maadiga ah iyo xagga diiniga ah. Marka asaaskii koowaad fikraddu saasay ku bilaabatay. Iskuulka waxaa laga aasaasay marka koowaad magaalada Nairobi, meel ka yara baxsan oo tuulada Kitengela.
Si wanaagsan.
Marka xagga Kajiado looga baxayo.
Si wanaagsan.
Dhul looga qabtay iyo furitaankiisii dad badan waxaa laga yaabaa inay la socdeen 5-tii bishii toddobaad 2017-kii. Xaggaas ayaa dhul weyn looga qabtay oo boardingkii iyo wiilashii iyo dhammaan meeshiiba maaragtay facilitieskii la sameeyey. Caqabada dhowr ah awgeed waa la soo wareegay. Waxaa la yidhi maaragtay waxaa magaaladay ka baxsan tahay, maadaama meeshaasi ay magaalada ka yara baxsanayd.
Si wanaagsan.
Waxaa la yidhi bal gudaha magaalada in loo soo galo weeyey si maaragtay dadkiina loogu soo dhawaado dadkiina
Gaar ahaan xaafadda Soomaalida degan tahay.
gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii.
Si wanaagsan.
Marka markay ahayd 9-kii bishii labada kun iyo bishii sagaalaad sanadkii 2018-ka ayaa xaggan loo soo guuray. Marka waxaa booskan iyo iskuulkan hadda aad arkaysaan marka wuu ka hooseeyey, aad buuna u hooseeyey, mana sidan uma dhisnayn. Iskuulka Kiragu Primary School la yidhahdo, qaybtan section 3 maaragtay Air Force ka saaran ah ayaa la helay. Marka qaybtan baa nimankii iska lahaa ee marka hore iska lahaa ayaa lagula gorgortamay, kadibna halkan ayaa lagu soo wareegay. Marka iskuulka magaciisu waa Mumtaz Integrated Academy, laakiin weli Kiragu waa ku qorqoran meelaha waxay meeshan rug boorarka ku dhajisan.
Boorarka guud iskuulka.
Sababta waxaa weeye waxay u tahay rug bay u tahay wasaaradda waxbarashada oo imtixaanaadka dugsiyada sare.
Weli magaca wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ku diiwaan gashay. Sidaas sheegta, muddo 3 sano uu dhisan yahay iskuulka hoose dhexe Mumtaaz. Intaan dhex socnay barnaamijka waxaan arkaynaa caruur qurbaha ka yimaadse iyo caruur aad u daayar oo da ahaan lagu qiyaasay 5 jir ilaa 2 jir. Barbaarinta caruurta qurbaha ka yimaata qiimaata inta badan waxay nooga sheekeeyeen xaaladda qurbaha iyo muasasada heer intaas leg inay waalidkood kusoo dhiiradaan caruur Afrika usoo diraan ee keensadaan iskuulka Mumtaaz. Maxaa sahlan?
Waxaan odhan karnaa waxaa aada u sahlay inay dadkaasi kusoo dhiiradaan inay keenaan. Horta qurbihii waxaa ka jira ubadkii baa gacanta ka baxay, ubadkii Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii ku dhashay meeshaas. Sanadahan dambe waxaa cabashooyin iyo calaacal fara badan iyo oohin fara badan baa aad ku arkaysaa baraha bulshada iyo dhammaan meelaha lagaga wada tasho arrimaha bulshada, oo dadkii joogay qurbaha waxay aada uga cabanayaan ubadkoodii oo faraha kasii baxay, iyadoo maaragtay ay u dheer tahay dhul gaala inay tahay meeshii, diintiina meeshii ay ka baxday. Mar haddii diintii iyo usluubtiina meesha ka baxdayna, xataa maadigii ardada intay dhigan waayeen bay dharaag iyo wax iyo mukhadaraad iyo wax bay intay galaan, lamana soo qaban karo.
Si wanaagsan.
Lamana hayn karo. Marka waxay noqotay in loola soo cararo dhulkii Soomaaliyeed si dhaqankana loo baro, diintana loo baro, afkiina loo baro.
Si wanaagsan.
Marka dadka waxay kusoo raacayaan Mumtaaz baan isleenahay. Mashaayikhda marka ay iclaamiyeen mashruucan oo dal iyo dibadba iyo telefishinada dhanba laga iclaamiyey, kalsooni badan oo ay ku qabeen mashaayikhda iyo manhajka ay ku akhrin doonaan iskuulkan iyo sida ay maaragtay u dhisi doonaan ardayda, iyadoo maaragtay ay sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu in badanna u sheegay waalidiinta in ardayga marka la keeno oo qurbaha laga keeno in xoogga la saarahayo in laga dhiso majaalka diineed.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Ardayga oo edeb iyo usluubna leh, diintiina wax ka fahmay, loona toostoosiyey inuu waalidkiisi dib ugu noqdo.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Diintana wax ka fahmayo, maadigiina dee maadigii manhajka Kenya ayaana lagu dhigaya.
Si wanaagsan.
Marka saas ay dadka ay ugu soo dhiiradeen.
Maxay tahay wuxuu kaga dugan yahay dugsiyada kale ee sida gaarkaa loo leeyahay Mumtaaz?
Mumtaaz waxaan odhan karnaa wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale ee gaarka loo leeyahay. Waxaa xoogga la saaraa tarbiyada.
Si wanaagsan.
Maadaama integratedya way badan yihiin magaaladan oo madaarista damjiga ee diiniga maadiga lagu wada dhigto.
Si wanaagsan.
Annagu si gaara waxaan xoogga u saaraynaa in arday tarbiyeysan oo carabigiina si fiicanna ugu hadli kara, Qur-aankana inta uu barto fahmaya,
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Tacaaliimtii diineed ee asaasiga ahayd na si fiican u fahamsan inuu ka soo baxo oo hooyadii iyo waalidkiisiiba ay maaragtay ka dareemaan ardaygu inuu si rasmi ah isku bedelay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Xagga hanaanka, xagga edebta, xagga maaragtay tacaamulka isaga iyo waalidkiisa, tacaamulka isaga iyo bulshada. Marka ardayga meesha waxbarasho keliya maaha, waxaa weeye waa meel dib u dhis xagga dhaqanka ah iyo xagga maaragtay edebta iyo tarbiyada islaamiga. Marka waadna ka dareemaysaa ardayda maaragtay haddaad.
Sheekh, waad mahadsan tahay ustaad. Waxaa warbixin naga siisaa carruurta qurbaha ka yimaaday, sidaa sheegtay, caqabadaha ugu weyn ay kala kulantiin maxay tahay?
Runtii caqabadaha ugu waaweyn ee carruurta qurbaha laga keeno lagala kulmo waxaa weeye iyaga oo ka soo baxay waaqic ama environment ka duwan midkan hadda Africa. Marka waalidkoodiina waxaa laga yaabaa in marka hore amaba ay iyagaba ay dhib ku keeneen oo maaragtay ama sabab ay ku keeneen. Marka ardayga isbedelkaasi inuu la qabsado, la qabsigii waxay ku yara qaadanaysaa Waxbay ku yara qaadanaysaa mararka qaar in la layliyo oo maaragtay loo layliyo waaqican iyo systemkan Africa ee maaragtay tacliinta xoogga la saaraya ardayga edbintiisa, baynama halkii uu ka imaaday uu ahaa mid iska furfuran oo wuxuu doono uu sameynayo oonan heena la odhan karayn, lala xisaabtami karayn oo la leeyahay ah yaan loo dhawaynin.
wax badan.
Marka ardayga markuu meeshan imaado, koolkoolintii fara badnayd ee uu ku arki jiray qurbaha kuma arkahayo. Meeshan waa in wax la barto, waa in la dadaalo, sida ardayda xataa ay sheegayaan, waa in maaragtay maanta oo dhan wax la qoro, homeworkyaa jiri, activities iyo shaqooyin baa jiri oo xag diinadii, xag maadi aba, carabiga iyo ingiriiski. Marka wixii oo dhan ardayga wuxuu dareemahayaa inuu aada u mashquulsan yahay, in laga rabo inuu maaragtay uu dhammaystiro ama uu injaaziyo wax allaala wixii loo igmaday. Marka wuxuu dareemahayaa in isha lagu hayo, in la muraaqabeynhayo.
Si wanaagsan.
Marka kuwo badanoo ka mid waxaa laga yaabaa inay la qabsan waayaan.
Si wanaagsan.
Intooda badan alxamdulilah way la qabsadeen.
Ardayda qurbaha ka yimaado, haday ahaan lahayd dalalka Maraykanka iyo gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska oo kale, waa iskuulo manhajka waxbarasho ee dalalkaasi horumarsan, gaar ahaan teknolojiyadda la jaan qaaday ay wax ku bartaan markii loo barbardhigo qaaradda Africa, si gaar ah Kenya maanta waxbarashada ay ka jirto. Maxayse marka caqabadaha ayaga naftirkooda ay dareemayaan, baahiyaha ka maqan?
Kolley baahida ama ay dareemi karaan ardaydaasi ka timaada qurbaha waa dee qurbaha wuxuu kaga duwan yahay Kenya ama guud ahaanba Africa qalabka teknolojiyadda ee iyaga u sahlan ee dunida horey u martay ay isticmaalayaan. Kolley intiisa badan meesha lagama isticmaalayo, wadanka waa wadan Afrikaan ah. Teknolojiyadii fara badnayd iyo agabyo fara badan oo ay heli jireen waxaa laga yaabaa meeshan inaysan ka helin. Taas waxaa laga yaabaa inay u arkaan caqabad, laakiin caqabad sii weyn maaha, sababtoo ah waxyaabahaasi waa iska waxyaabo iska dheeri ah ama dheeraad ah oo qofku waqti faadigiisa iyo waqti raaxaysigiisa iyo waqti hawl fududeyn u ah. Laakiin halkan Kenya waxay kaga fiican tahay qurbaha tacliinta in xoogga la saarayo, ardayga in isaga shakhsiyadiisa la dhisayo intaan agab horumarsan loo keenin, bal isaga inuu curintiisa iyo hal abuurkiisa iyo awoodda karaanka uu leeyahay ee maskaxeed inuu wax fahmo, maadooyinka si fiican u fahmo, systemkii maaragtay xisaabtii iyo biologyga iyo uu fahmo, si fiican u fahmo ardayga isaga inuu maaragtay isdhisayo, isaga maskaxiyan loo dhisayo, kor lagu qaadayo. Waxaa kale wuu la qabsan doonaa kolley, wax badanna kalama maqna. Waxaa muhiimaddu waxay tahay inuu isagu wax barto. Markuu waxbarashadaas soo dhamaysto, insha Allahu tacaala wuu helayaa, dib buu ugu laabanayaa isagoo weliba ka waaya aragsan markiisii hore uu iska dhoohanaa. Marka
Iskuulku wuxuu ka kooban yahay maadi iyo diini, sida inta badanna qeybo waxaa jira boarding ah oo luuqadda qalaad boarding baa lagu dhahaa, af Soomaaligana waa iskuullada xareyska ee ilmaha ay xareysnaanaya muddo 3 bilood aysan waalidkooda la kulmeynin. Bal sharaxaad naga sii nolosha ee boardingka iskuulkani.
Oo run ahaantii Boardingka iskuulkan waxaan ku qiyaasi karnaa nolol maasha Allah ah markii loo eego boardingyada ka jira ee weliba gaar ahaan iskuullada ay Soomaalidu gacanta ku hayso. Xagga jiifka waa meel aad iyo aad maaragtay loo habeeyey oo aad looga dadaalay oo nadaafad badan, agabkii iyo meelihii ay seexan lahaayeen iyo systemkii ay u seexan lahaayeen iyo sariirahoodii iyo dhammaan aad baa looga dadaalay. Waa meelaha ugu nadaafad fiican buu ku jiraa boardingyada Soomaalida ay leedahay guud ahaan.
Si wanaagsan.
Ardaygu wax uu isleeyahay wuu taban hayaa oo maaragtay ka maqan jiifka iyo boardingka, xagga nadaafad ha ahaato, ha ahaato xagga maaragtay cunnada, ha ahaato xagga bannaan weyn oo lagu ciyaarayo iyo joogitaan, masjid ha ahaado, maaragtay dhammaan waa isku mutakaamil weeye, waana complete. Wayna waxaan isleeyahay waana meelihii yani waa qiyaas ahaan inta Soomaalida boarding ay samaysatay magaalada kaalimaha ugu sarsareeya ayuu kaga jiraa iskuulkan. Dhammaan waalidka ka imanaya qurbaha laftirkooda markay imaadaan si ay u arkaan nadaafadda jiifka iyo ardayga meel uu seexanayo waad soo arki kartaa, aad iyo maaragtay ugu bogeen.
Si wanaagsan.
Ay iskuulo kale intay kasoo saaraan bay iskuulkan keenaan.
Si wanaagsan.
Oo ay isleeyihiin wuu ka fiican yahay xagga tayada.
Si wanaagsan.
Tayada jiifkeeda iyo tayada cuntada iyo tayada joogitaanba dhammaan.
Muasasadaada madaxda ka tahay Ixsaan, gaar ahaan iskuulka Mumtaaz ee qeybta ka ah, higsi ahaan maxaad higsanaysiin mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer?
Waxaan higsanaynaa mustaqbalka dhow guud ahaan ahdaafta fog ee Ixsaan waxaa ka mid ah in la helo jiil Soomaaliyeed ama Muslin ah oo maaragtay ka dhisan xag diiniya iyo xag maadi ah oo tarbiya fiican oo wanaagsanna leh oo islaami ah in bulshada Soomaaliyeed lagu soo biiriyo oo maraakista noocan oo kale ah in la badiyo. Qaybtan tacliinta maadiga iyo diiniga waxaa iyadana hareer socota madaarista qur-aanka ah oo iyagana maaragtay Ixsaan waxay leedahay jamciyad loo igmaday inay maaragtay iyadana ay sameyso dugsiyo qur-aan oo keliya oo taxfiidiyo oo gaar ah oo maaragtay saas oo kale lagu soo saaraya ajyaal ama jiilal xifdisan qur-aanka, nutqigana maaragtay ka saxan, tajwiidkii iyo qiraa'aadkiina maaragtay si fiican looga tayeeyey. Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo maaragtay uu nagala jooga Sheekh Luqmaan baa hadda agaasina nooga ah iyo Sheekh Ciise, iyagana dugsiyo noocaas oo kale oo waaweyn oo sidan oo kale ah ayaa u furan oo ay jamciyaddu u furtay. Iyagana saas oo kale ayaa ardayda dal iyo dibadba looga keenaa, laakiin waxaa iyagu gaar leeyihiin in maaragtay qur-aanka, ubad qur-aanka un maaragtay si fiican ugu takhasusay inay soo saaraan. Marka Ixsaan ahdaafta guud ay tiigsanaysa waxaa ka mid ah qaybta tacliinta maadigana inay ardayda kusoo saarto Soomaaliyeed, qur-aankiina inay ummadda kasoo dhisto, xagga masaajidda iyo muxaadaraadkiina in ummadda la wacyigeliyo oo muxaadaraad xagga seminaarada guud ee maaragtay iyo nadawaadka guud iyo mu'tamaraadka waaweynna in la qabto, mu'tamaraad waaweyn oo sanadla ama sanadkii oo dhowr goor dhaca, culimo waaweyn oo dibadda ka timaada sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Sheekh Dirir iyo mashaayikh Yurub iyo Maraykan ka timaado oo maaragtay la isugu keeno. Kadibna ay waxaa kaloo ay leedahay Ixsaan qaybta haweenka oo iyagana runaantii aada u nashaad badan. Marka muxaadaraad joogta ah iyo seminaare iyo wacyigelin intaba ka qayb qaata iyo qayb dhalinyaro. Marka guud ahaan ahdaaftaas oo dhan Ixsaan waxay uga gol leedahay in bulshada Soomaaliyeed dhinac walba laga dhiso, lagana hanqabtiro bulsho hanaankeedu suban yahay, afraaddeeda ama dadka usoo kacayna ay yihiin dad taya leh oo adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax anfacahayo, iyagana is anfacahayo, bulshada Soomaaliyeedna anfacahayo. Marka hadafka guud ee Ixsaan ay tiigsanayso waa intaas wey.
Waan kaaga mahad celinayaa. Waalidiinta qurbaha jirta iyo gaar ahaan kuwa Kenya joogo, maxaa dardaaran ugula dardaarmi lahayd gabagabada barnaamijka?
Waxaan kula dardaarmahayaa waalidiinta qurbaha jooga. Qurbaha joogitaankiisii koowaad ayaaba laysku haystaayo meel Maaragtay, islaamna ka dhoweyn, diinna ayna ka dhoweyn, dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaaliyeedna ka dhoweyn inaad joogto. Markii horeba waadka culimmadu maaragtay in badan ay ka hadlayeen. Haddii aad naftaadii ugu nabad gashay, waalid yahow qurbaha jooga, risqina aad ku heshay, ubadna Ilaahay kugu siiyey, waxaan kula talinhayaa dhammaan waalidiinta qurbaha jooga, waalidka ubadka ay dhaleen inaynay kusii dhexdaynin qurbaha, leanna qurbaha waxaa weeye waa bii'a iyo environment ka duwan gebi ahaanba bii'adii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay kusoo indha kala qaadeen, ay kusoo hana qaadeen, ay intaa kula soo ekaadeen.
Si wanaagsan.
Marka markaad wiil ama gabadh ku dhasho qurbe oo asagoo yar aadna ka soo qaadin oo meesha uu ku weynaado, wuxuu noqonayaa gibilka kore unbuu Soomaali ka yahay, nuxurka Soomaali kama aha. Af kaluu ku hadlayaa, dhaqamo kaluu wataa, wixii aan anugu wax xun u arkayna baa laga yaabaa inuuba dhex tiimado oo kuleeyahay waxan waa iska caadi. Hadhowtana mar hadduu weynaadana meel laga qaban kara ma joogi doono. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan ubadka in la soo qaado intay yar yihiin oo curdanka yihiin. Geed markuu curdan yahay baa la leexin karaa. Mar hadduu ingego way adag in la gooyo. Waxaa la yidhi in la gooyo mooyane leexin kari mayse. Ubadka yaryarka ah inta la layli karo ee la toosin karo, adabtoodana la sixi karo, la soo carara. Waxaad keentaan geeyo Soomaaliyeed ama Nairobi keena ama waa Soomaaliya Xamar geeya ama Jigjiga ama Hargeyso. Waxaad keentaan bii'a muslin ah, bii'a Soomaaliyeed gee ardaygu ama wiilka aad dhashay ama gabadha aad dhashay si ay ula qabsadaan dhulka islaamka, wixii wanaagsanaa ee islaamku uu wanaag u yaqaanay, xumihii xumaha loo yaqaanay, wixii oo dhan markii ay iyagoo ka dharagsan marka waa la sii dayn karaa. Laakiin iyagoo yar yara markaad kari weyda intaad kusii dhex dayseen ba iyagoo waaweyn baa intii naloo keeno oo qaarkood garh ay leeyihiin baa leeyahay hala toosiyo.
Mahadsan sheekh, waan kaga mahadcelinaa.
Arrintaas way adag tahay. Waa intaa baan kusoo koobayaa. Idinkana aad baad umahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo boqoshada aad nagu soo boqoteen iyo barnaamijka waxbarashada ee telefishinka CNA. Mahad gaar ayaan idin qiraynaa, kheyr Allah idin siiyo.
Waan kaga mahadsanid Sheekh Cabdixaliim Sheekh Yuusuf, madaxa mu'asasada Ixsaan, gaar ahaan iskuulkani Mumtaas oo maanta aan kormeer ugu imaanay, gaar ahaan barnaamijka tacliin ee ka baxa toddobaadle TV-ga CNA. Waxaa halkan barnaamijka nagala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo, kaamirada iyo farsamada Axmed Cabdi Yuusuf, dhammaan bahdeen isku duwan CNA Somalia TV. Intaan barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doon, waxaan igaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.